Sida aan ka warqabno, xukuumadda Somaliland ee haatan talada waddanka haysa waxa ay hirgelisay dhismaha dekadda Maydh oo gebagebe ku dhow. Haddaba xaggee ayaa lagu ilaaway dekadihii Shalcaw iyo Xiis? Waddada Hartiyimi oo ah tan isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Shalcaw, oo wakhtigii dowladdii Siyaad Barre dadka deegaanadaasi ku dhisteen iskaa wuxuu qabso, 30 sano oo Somaliland jirtay xukuumadihii talada waddanka u kala dambeeyey dayactir iska daayay xataa ma aysan dulmarin, halka waddada dhiggeeda ah ee isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo waa tabca ee ay gebagaba ku dhowdahay.
Waddada Hartiimi waxa la yidhaha Isaaq, waddadii Isaaq la odhan jiray, Isaaq ku noolaa, dawladdu halkay liidasho ugu hoosaysa ay tagtay may soo eegin. Weli alaankaa waxa laga qabtay ma jiro, way baaba'dayba. Waayo, markii hore gacmaha iyagana ka qabsan jiray. Waa waddadii hore ee dawladdii Isaaq baaba la odhan jiray, waa waddadii la isu mari jiray, waa waddadii SNM martay ee dhulka lagu banneeyey.
Siba waxaa deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ka maqan baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo saldhigyada. Taasi waxa ay muujinaysaa in xukuumadaha Somaliland wakhtiga doorashada oo keliya ay deegaanadaasi cod u soo doontaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, xaggee ayay ku dambeeyeen xildhibaanadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee deegaanadaasi laga soo doortay? Ma waxa ay noqdeen kuwo danahooda gaarka ah raacda, isla markaana deegaanadaasi iska ilaawa? Waxa ay ku kadsoomeen xukuumadihii Kulmiye ee talada waddanka u kala dambeeyey. Rajada ay xisbiga Kulmiye ka qabeen Axmed Siilaanyo dabadii ayaa ahayd inay marun heli doonaan hogaamiye doorashada dabadeed dib u soo eega deegaanada galbeedka gobolka Sanaag. Waxa ay laba doorasho oo kala dambeeyey codkoodii iyo cududoodiiba si hagar la'aana u siiyeen Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixiga haatan talada waddanka haya. Balse mid walbaa markii uu isku hubsaday codka ayaa waxa uu hilmaamay inay dadkani yihiin kuwii soo doortay iyo in kale. Kani waa hordhaca barnaamij aanu dhowaan idinla wadaagi doono.